Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan, u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Talaadaha, saaxiib yaal, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2022. Idaacadeena caawana, saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona mooshin xilka loogu qaadayo madaxweyne Qoorqoor oo ay diyaariyeen xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Haddaba tirada xildhibaanada saxiixday mooshinkan iyo waxyaabaha lagu haysto ama eedda ugu weyne loo jeedinayo madaxweyne Qoorqoor ayaa qeybka iyo guuxa caawa ka jira Dhuusamareeb. Xildhibaanada mooshinka saxiixay oo madaxweyne Qoorqoor kasoo horjeeda oo sii kordhaya iyo waxyaabaha loo haysto Qoorqoor. Waxaa kaloo qeyb ka ah ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor oo khilaafkii ugu xumaa soo kala dhex galay ee ra-iisul wasaare Rooble la sheegay inuu maalgelinayo mooshinka ka dhanka madaxweyne Qoorqoor. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Dhuusamareeb iyo madaxtooyada Soomaaliya, warbixinadii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka xeraalyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray maamulka shirkadda shidaalka ee laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ee heshiiska la gashay dowladda Soomaaliya. Haddaba xogtan iyo macluumaad ku saabsan ayaa qeybka xogta xildhibaanada Galmudug iyo kuwa gobolada waqooyi oo la doortay nambarkooda iyo dukumeentiyadooda ayaa lagu wareejiyey guddiga doorashooyinka heer federaal xilli dhaarinta culeys xoog luu ka taagan yahay. Warbixin ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona wararkeena caawa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni mala hari karaa Farmaajo sidii uula haray Cumar Cabdirashiid 5 sano ka hor tartankii doorasho Muqdisho ka dhacay? Warbixin ku saabsan ayaa qayb ka ah iyo 348 qof oo Soomaali ah oo laga sii daayay dalkaasi Ukraine. Warbixintanna waan idiin haynaa. Qodobadani kuwa kale ayaa, saaxiib yaal, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada, qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan 10-ka daqiiqo ee nagu soo food leh hadduu ilaa raalli ka noqdo. Aan ku bilaabayse guuxa caawa ka jira Dhuusamareeb, mooshinka madaxweyne Qoorqoor iyo xogihii ugu dambeeyay dagaalka Qoorqoor iyo Rooble. Xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka Galmudug ayaa maanta saxiixay gudbiyena mooshin xilka looga xayuubanayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo mooshinkiisa uu xoogeystay wixii ka dambeeyey 12-kii saacadood ee maanta. Dhaqdhaqaaqa xoog leh ayaa laga soo sheegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana socda ololo la raba in xilka looga qaado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mooshinkan ayaa la sheegay inay diyaariyeen xildhibaanada qaar ee kasoo horjeestay hanaanka maamulka Axmed Qoorqoor. Ku dhawaad ilaa 60 xildhibaan ayaa la sheegay in mooshinkan ay saxiixeen oo ay diiwaan geliyeen, iyadoo qodobo dhowr ah loo haysto oo ku saabsan inuu jibiyey madaxweynaha labadii sane xukunka uu joogay ee eedeemo culus oo loo soo jeediyey oo ka qayb ka ah inuusan sii hogaamin karin maamulkan curdunka ee Galmudug. Qoorqoor ayaa lacag badan ka sameeyay doorashada xildhibaanada federaalka. Warar hoose ayaana sheegaya in cadaadis xoog loo kala kulmaya Villa Soomaaliya si xukunka uu dalka isku soo sharaxo. Damaca Qoorqoor ee isku soo sharxidiis ayaa xoogeysatay, waxaana warar kale sheegaya in sharxidaas uu ka tanaasuli waayo, waana sababta loo aaneynaya dooda iyo mooshinka. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa mawjado hor leh lagu furay madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanada ayaa mooshinka ka keenay madaxweynaha waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor lagu eeday inuu damacsana xilka qaadis inuu ku sameeyo Cali Daahir Ciid oo madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaas oo doorasho ku yimid oo ay maalmihii dambe la sheegay si hoose abaabul mooshin ah oo Axmed Qoorqoor uu rabay. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa labaduba la sheegay inay yihiin dadka maalgelinaya abaabulka mooshinkan, waana labada shaqsi ee raba in laba madaxweynaha cusub ee Qoorqoor bedeli doona in midkood uu noqdo. Abaabulka mooshinka ayaa saacadihii ugu dambeeyay aada u xoogeysay marka loo eego guuxa ka jira magaalada Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoor mooshinkan waxaa lagu sheegayaa ama lagu qeexayaa inuu kii uu ku bixi lahaa. Haddaba guuxa caawa ka jira Dhuusamareeb ayaan eegaynaa iyo waxyaabaha soo kordhay. Tirada xildhibaanada mooshinka seexay ayaa sii kordhaysa saacadihii ugu dambeeyay maanta, waxaana gelinkii dambe ee maanta tirada rasmiga xildhibaanada saxiixay ay gaarayeen ilaa iyo 60 mudane, laakiin waxaa la sheegay inay kusoo biireen 14 mudane, tan wadarta ka dhigaysa in ay 74 mudane ay saxiixeen mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne Qoorqoor. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug waxay sheegeen inay diidan yihiin.
Ku-tagrifalka awoodeed oo la sheegay inuu sameeyey madaxweyne Qoorqoor uu u adeegsaday ku-xigeenkiisa. Dagaal hoose ayaa maalmihii dambe ka dhex jiray Axmed Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaas ayaana dibadda u baxay saacado dibadda usoo baxay saacado ka hor. Khilaafkan ayaana xoogeystay xilli madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu safar shaqo kaga maqan yahay dalkaasi Tanzania. Waxaana la sheegay khilaafku inuu dib u qarxay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Galmudug oo shaqadu ka joojiyay madaxweyne ku-xigeenka uuse hadda shaqada dib ugu soo celiyay wasiir Cabdiwaayeel madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waana sababta loo aaneynayo mooshinkan. Wasiir Waayeel ayaa isku heeba yihiin Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo horey arrimo badan oo shaqaaqooyina labaduba dhex maray, taasoo cirkaas ku shareertay. Qoorqoor ayaa hadda wajahaya mawjado culus, iyadoo xildhibaanada mooshinka saxeexeen caawana la sheegay in qaarkood ay guddoonka baarlamaanka ah Galmudug ay u gudbiyeen mooshinkan in la gudagalo waqtiga ugu soo dhow. Lama oga halka ay saldhigi doonto. Maxamed Nuur Gacal, afhayeenka baarlamaanka, ayaa qudhiisa la ogeen inuu mooshinkan si dhaba u wajihi doono iyo inuu Qoorqoor la jiri doono mooshinkan uu marrahabaabin doono. Wararkii ugu dambeeyay caawaan ka helin magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa sheegaya in xiisada siyaasadeed iyo saxmadaba si weyn loogu dareemayo magaalada iyo dhaqdhaqaaqa mooshin ee Qoorqoor. Si cad looma saadaalin karo sidoo Qoorqoor kaga gudbi karo mooshinkan hadda uu wajahayo. Waxaase wararku sheegaya in xitaa mooshinkan uu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare Roble, kaasoo la sheegay maalmihii dambe Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble aysan isku fiicneen, taasoo keentay in ay heshiiska taasoo keentay in mooshinkan uu sii xoogeysto. Wixii kusoo kordhaa mooshinka Axmed Qoorqoor ee ka dhanka ah ee caawa si weyn loogu dareemaya magaaladaasi Dhuusamareeb, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xeerlalyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya ayaa u yeeray maamulka shirkadda shidaalka ee heshiiska la gashay dowladda Soomaaliya. Maamulka shirkadda shidaalka ee Soomaaliya ee la seexday heshiiskii muranka dhaliyey ayaa si deg dega loogu yeeray inay yimaadaan xafiiska xeerlaalinta Soomaaliya. Marka hore warqada kasoo baxda xafiiska xeerlaalinta waxaa loo yeeray maamulka shidaal baarista Soomaaliya ee leedahay, kuwaasoo heshiis khiyaano ah la galay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Bisha soo socota Abriil 4-teeda ayaa loo qabtay inay ka hor yimaadaan xafiiska xeerlaalinta, maadaama xubnahan dalka dibadiisa ay ku sugiin ay maqan yihiin, si ay u yimaadaan xafiiska xeerlaalinta oo ay isdifaacaan eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaana magacaabisana la sheegay inay ka timiday Cabdulaahi Sheekh Baxsan oo qeyb ka ah. Waxaana la sheegay in Baxsan uu yahay shakhsiga bedelay Xasan Cali Kheyre oo agaasimaha shirkadda Soma Oil Gas. Xasan Cali Kheyre ayaa shaqadan ahaan jiray intuusan naqan ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee Kheyre marka loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa shaqadiisa shirkadda Custom Oil waxaa bedelay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan Baxsan, kaasoo hadda agaasimaha shirkadda Soma Oil and Gas, balse hadda la yirahdo shirkadda Coastline Exploration, waana shirkadda heshiiska la gashay Soomaaliya. Warqada kasoo baxda xafiiska xeerlaalinta qaranka uu ku saxiixan yahay Farxaan Xuseen Maxamed oo xeerlaaliye ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay shirkadda Custom Exploration ay timaado Soomaaliya xafiiska xeerlaalinta wixii ka dambeeya 4-ta Abriil, si su-aalo loogu weydiiyo heshiiskan nuxurkiisa oo khiyaano qaranaya cidda Soomaaliya heshiiska ay la gashay. Shirkadda Custom Exploration ayaa bishii hore heshiis muran badan dhaliyay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba ay diideen heshiiskaas oo ah shidaal baaris oo shirkadan shidaal baaris ay ka sameyn karto Soomaaliya, waana heshiis qarsoodiya oo lacag fiican lagu qaatay. Saciid Cabdilaahi Deni ma la hari doonaa Farmaajo siduu ula haray Cumar Cabdirashiid? Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu ula haro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khudbaduu jeediyey musharax madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ajendihiisa koowaad ku sheegay inuu rabo in Farmaajo uu ka saaro tartanka doorashada. Arrintan waxay dadka siyaasadeed xogogaalka ah ay dib u milicsanaysaa ama dib u celinaysaa doorashadii 2016 iyo 17, markaasoo Saciid Deni oo uu istaagay inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Xilligaas ujeedkiisa wuxuu ah inuu la dego ama doorashadu ka reebo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markaasoo labada nin baa la sheegay in ay cadaadisii colaaday ay ka dhexaysay oo Saciid Cabdilaahi Deni uu isku soo sharaxay sidii Cumar Cabdirashiid uu la degi lahaa. Sida lagu xasuusto, waqtigii Saciid Deni waxaa la fariisiiyey siyaasiyiin, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Puntland, waxaana Saciid Deni laga codsaday inuu u tanaasulo Cumar Cabdirashiid maadaama Qardho labaduba ay kasoo jeedaan, laakiin Dani ayaa ka gadooday, waxaana la sheegay inuu diiday. Waxaase Dani la sheegay in sababta weyn uu la dagaalo Cumar Cabdirashiid xilligaas ahaa in Dani loo diiday kursi xildhibaannimo uu rabay oo loogu gacan seeray dalabkiisa. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Puntland ayuu waqtigaasi ganafka ugu dhuftay oo diiday in Cumar Cabdirashiid u tanaasulo, waana sababta keentay in Cumar Cabdirashiid uu helo codadkii ugu yaraa, asagana uu ka haro wareega, uu helo wax ka yar 18 cod. Mar kale Saciid Deni wuxuu u tartamayaa musharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo badinaya markan inuu la hari doono Farmaajo, inkastoo aysan isku jiho ka imaanin codadka Farmaajo uu ku xisaabtamaya iyo kan codadka uu ku xisaabtamaya Saciid Deni, haddana way saameyn karaan labaduba marka loo eego jihada ajendaha labada dhin marka loo eego. Soomaaliya waxay sanad kasta ay eegtaa isbedelo waaweyn, waxaana la eegaa qof samata bixin kara dalkan dhibaatooyinka la daala dhacaya ee siyaasad xumida, amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta. Tani ayaana lasoo sheegayaa in Farmaajo iyo sidoo kale Daniba ay gacantooda ka bixi karto hogaanka talada dalka. Doorashadii 2016 Saciid Deni wuxuu ku guuleystay inuu la haro Cumar Cabdirashiid. Haddase waxaa la isweydiinayaa, ma ku guuleysan karaa in Farmaajo uu la haro sanadkan oo doorashada iyo isagaba ay la degaan? Kooxda Farmaajo waxay sheegaya inaysan cabsi weyn ka qabin in Soomaaliya uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne noqdo, balse waxay qabaan oo keliya inuu kala qaybin karo codadkii uu heli lahaa ama uu kala dhantaali karo codadka Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka kale ay heli lahaayeen. Tallaabooyinka loo soo jeediyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ka mid ah inuu bedelo halkudhigiisii doorashada ee musharax, inuu hal musharax uu la dego, taa bedelkeedana muiska keeno waxyaabo maangala oo dadka Soomaaliyeed ay ugu codeyn karaan. Dadka doorashada faaqida waxay sheegayeen Saciid Deni codad fiican uu heli karo wareega hore ee doorashada madaxweynaha, laakiin taasi kama dhigna in uu leeyahay Saciid Deni in codadka Farmaajo inuu heli karo sida ay qabaan. Laakiin Saciid Deni ayaa hadda ku xisaabtamaya keliya codadka Puntland iyo Jubbaland ka imaanaya. In codadkaas aada hesho si buuxda waxay kaga dhigi kartaa in wareega koowaad ay ka gudubto, maadaama marka la isku daro codadkaas ay gaarayaan ilaa iyo 140. Ugu dambeynna 389 qof oo Soomaaliya ayaa laga sii daayay dalkaasi Ukraine. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Siniintii shalay ayada sheegtay in la sii daayay ilaa iyo 348 arday oo Soomaaliya oo ku go-doonsanaa dalka Ukraine. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ardaydan ay barakac ku ahayeen gudaha Ukraine, iyagoo markii dambe ka tagay gudaha xuduudana ku sugnaa. Ugu dambeyna dowladdu sheegtay inay u heshay warqado aqoonsi oo lagu badbaadiyey. Warbixintan ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay fududeysay ilaa iyo 65 arday oo Soomaali ah oo ku qaxay Ukraine, kuwaas oo jaamacad ka dhiganaya halkaasi. Ugu dambeyna dalka Hungary dowladdu ay geysay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku booreysay dhammaanba ardayda Soomaaliyeed ee ka qaxay Ukraine, balse hadda doonaya in meel ka baxsan Ukraine ay ku noolaadaan ama tacliintooda kalen ay la soo xiriiraan wasaaradda arrimaha dibadda, ayna kala shaqeyn doonto arrintan. Jaamacadaha dalkaasi colaaduhu ay la degan ee Ukraine ayaa la sheegay in dhammaan bay xirneen ay xirmeen. Boqolaal Soomaaliya ayaa dalka Ukraine ku sugnaa, kuwaas wax ka baranaya, laakiin markii colaaduhu dhaceen dalalka dariska la ah Ukraine iyo Yurub ayay usii tallaabeen. Ardayda Soomaaliyeed isku jira kuwa baranaya heerarka jaamacadda koowaad, heerka jaamacadda labaad ee master degree ayaa dhammaantood baa kuwa hadda dalka laga saaray. Dalka Ukraine ayaa ku jira xaalad dagaal kadib markii dhammaadkii bishii Febraayo duulaan militari uu kusoo qaaday wadanka dariska yihiin ee Ruushka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka Ukraine ay ku dhinteen celcelisaan 2500 oo rayida, sidoo kalena ay dhaawacmeen in ka badan 3000 oo qof oo dadka rayidka ah. Habeen wanaagsan, warbixinadeena habeennimayana halkaasi kusoo koobeynaa caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal. Qodobadan iyo wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo beri oo Arbaca ayaase naga xasuusina. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.